Daawadayaal, weli waxaan ku suganahay deegaanka Jalanqo oo ka jirto oo marba laga soo toobinahay. Halkani waxaad ku arkaysaa in xoolo badan ay ku uman yihiin, dadka ay ku uman yihiin meesha yar ee la iskugu tagaayo, oo in bishina idilba ay ka jirtay macluul aad u daran iyo oomana. Mid ka mid ah waxaa lagu sugan deegaanka halkan oo dadka miyiga halkan ka caba. Bal magacaada haddii aan ku bilaabo.
Magaciidan ku bilaab Axmed Aadan Jallow walla.
Axmedow, bal xaaladda dhibka halka jirta ka warran.
Xaaladan ka warrami. Meeshan oon baan u waaya dhibkiis hadduu wax taraay.
Waa tahay.
Mashiintan shalay si ay nooga halaawday, hadda nasri yar ah la nin fuunda muddo nooga imaaday, saaka 2 saac shaqa suu u galay, hadduu wax yar biyo ka sii daaya. Ciladaas horta way qabtaa oo naga halaawday. Horaana biyo yar baan ku qabnay oo aad u yar, aad u yar. Meeshan markay dhibkeeda hadda ninka asaga eh ee mashiinta maanta noo hagaajiyey.
Waa tahay, bal xoolaha joogaan iyo meeshaas ka warran.
Xoolaha joogaan 50 neef, 50 ulood oo ari a joogtaa.
50 ulood.
Waa 50 ulood oo xarxar ah dawada. Dameer iska daa, ari iska daa, geel iska daa, oo halayow hala yar eh. Marka walaalow, dhib baan ku qabnaa meesha, oon zaa'id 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 oo weliba xadka bax ah yaan ku qabnaa. Dowladda Kenya wayna hilmaantay oo namana ogo. Haddii aan lag dheeranahay, haddii aan county commission aan ay ahayd, waxna og ma laho. Hadda booyad iyo wax nagu caawin iyo haata wax iska daa taas.
Waa tahay.
Marka walaalow, dhib baan qabnaa. Dhibkaan haddaan ka sheegno ma wax soo koobi karaa ma maanta dhibka haddaan ka hadalno. Laba ilaba kaayi waa sidan oonkan ugu qabnaa dhibkan. Hadda kol abaaraan marnay, kol maxaan marnay, Ilaahay ku sanadana amaro dhulku madaasyaha biyo nagu jira aan dhamaysanay 2011 ilaa ku takaaba dhibkan ugu qabnaa Lagdheera annaga haddaana walaaw.
Aniga waxaa la yidhahdaa Ciise Qori oo macallin.
Waa tahay, Ciisow.
Waxaan ka tirsanahay gobolkan Dixle. Bixle halkan waxaan ka tirsanahay reer Lagdheera.
Waa tahay.
Waxaa jirtaa meeshan mashiin oo biyo yar baan ka cabnaa. Aad iyo aad ay meesha u biyo yar tahay. Hadda maanta ilaa shalay ilaa daraa injinka waa naga ciladaysnaa. Wax gargaar ahoo ama dowladda ama hay'adaha samafalka wax oo gacan garab qabasho ahoo aan ku haysana ma jirta. Waxaa kale oo se jirtaa mashiinta waa meel biyo yar. Maalintii waxay isticmaashaa 20 liter oo diesel eh. Budgetkeeda ka soo baxana maalintii 20 liter dieselka ma awoodo. Wax diesel ama maaragtaye gargaara ama water ka yimaada ama countiga ama national government ama dowladda midda sare iyo midda dhexe Garab qabsi oon ku hayna ma jiro.
Waa tahay.
Halkaas dowladda Kenya way nagu hilmaantay.
Waa tahay.
Waxaan codsanaynaa tafadal tafadal gargaar degdege inaan meeshaas nalaga caawiyo.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, walaalkan aan ku suganahay meeshani hadda ari baa lasoo horayaa oo maaragtay meeshaas kugu maanaan. Halkaas yar ayay maaragtay dadkii iyo dadka cabitaankii, xoolihii dhammaan meesha yar baa maaragtay dadkii ay qaybsanayaan. Weliba xaalad aad u ildaranaya oo malaka ka jira mid soo koobi kara maahan. Dadka deegaanka ku sugan waxay nooga warrameen in maaragtay mashiintan in muddo ah ay ka laabsaneed oo ay markaasi xaalad khatar ah lagu ay ku sugnaayeen. Bal soo dhawow.
Kulmiya TV saa booqashadana soo booqateen aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ka tirsanahay maamulaha meesha, magacayga saddexaan waa Saadaan Barre Xasan. Waxaa waaye meesha xaaladda ka socda waa ujeedaa. Waxaas aan eedeynayno dowladda Kenya ma aha. Waxaan eedeynayno Garissa waa meesha aan joogo, waxaa la dhahaa Jalanqo. Waxay ka tirsan tahay Garissa County, khaasatan Lagdera sub county, and then waxay ka tirsan tahay Jalanqo location baa la sub location. Waa laba magaalo oo laba location isku tirsan, Dixle and Jalanqo. Labada magaalo biyo cabkooda waa inte. And then oo waxaa hoos imaataa saddex division oo kale sub location. Sub locationka oo ka mid ah Sheekhaajir, Tugdhuub ilaa iyo Geelab, Faryar, Yaaxeen, Sabaldulaa. Intaba mashiinta hoos imaataa. Mashiinta intu mashiinta ishaa saa ku arkayso.
Intaas tuule ee halkan hoos imaada.
Intaas tuulada meesha hoos imaataa.
Xoolaha iyo dadka bal ka
Xoolaha iyo dadka saa u kala cabno waxaa waaye tuubada ishaa yar waay. Waa nin kaadinaya ayaa la mid tahay meesha wax ka socda biyaha. Arigii nin walbo arig kasta uu wataa. Dameeraha waa ujeeda inta meesha tuurin dameeraha dhaan eh. Geel waa ujeeda meesha intow isagoo aan ka cabi karin. Dhib waxaa noo sii dheer nin walbo xoolaha dhow ka horreeya ilaa dagaala meesha imaanaya. Gacanteeda ujeeda dhaawac ka muuqdo waa toori. Laba nin oo kale aan kala celinayo ee toorida ugu soo gaartay. Haween Sababto ay tahay dhibka waxaa waaye biyo yarida waay.
Maqal lagu soo gaaray.
Anaa ka horreeya, anaa ka horreeya. Haween iyo maalin badan kala kiceen. Haween hore nima meesha isku dileen, ambulance aan kula cararnay ilaa Madoogaashe. Kuwa is dileen dhib ma laho. Dilku waxaa keenaya oonka keenaya. Waxaan iloow ma aha dowladda Kenya nima iloowin. Waxaan iloow waxaa qofka aan hoos joogno. Waxaa u jirta xaaladda meesha County Government of Kenya. Governor Garissa County Cali Bunow, fadlan waxaan kaa codsanaynaa meesha mashiinta inuu biyo ay leedahay.
Ninkan iloobay waa ninkaas.
Meeshan biyo ay leedahay, waxaan ka codsanaynaa inuu biyihii uu hoos noogu daro.
Waxay hoos tagtaa Gaara County.
Please, waxaan ka codsanay inay biyaha noogu dara meeshan. Dhib baan ku qabnaa, dagaal baan ugu wajahaa, dadkii baan kala celinay habeen iyo maalinbo. Ilmihii waa oon u go'hayaan. Ilmihii saaka laga soo dhaamiyey 2 saac soo dhaan ka imaaday, caawa 6 saac uu hoyani. Fadlan waxaan ka codsanaa Garissa County Government.
Gafana ma qabno, gafanaa baan arkin, indhahaana saarin meesha, khaasatan aan ka kolayno Garissa County meeshaas waaye. Dadka madaxda gafanaha ama MP-ga way nagu seexdeen, war naga maayaan, waanan ilmaamin.
Hata mafuta hakuna kusaidia. Ama hata shal nagu saacideen mashintan 4 sac waxay isticmaali 40 liter.
4.
4 sac, ha, 4 40 liter isticmaali.
Marka see ku isticmaashin?
See ku isticmaali? 24 sac way shidantay, xoolaha cabayaan. Marka walaalow, tafadal tafadal, dowladda Kenya waxaan ka codsanay hato shidaal hato kalay hato dhintil hato weydiin nagu caawisa. Hato waxaan ka sheegan lahayn dowladda Kenya baka 2011 ilaa zayi oo 2021 aan joogno way leemaan dowladda Kenya waxaan nagama ogo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Waa mid ka mid ah dadka halkan ku sugan oo naga warramay xaaladda dhabta ee halkan ka jirta iyo oomanaha dhabta, xaaladda aad oomana u ah. Waa tahay hooye, bal soo dhawow. Waxaad nooga wartaa xaaladda halkan, bal haddii aad nooga waranto.
Xaaladda halkan daa inaga warramo, annaga dhib weyn baan qabnaa. Council aanna ogeyn, kanfanaanna ogeyn, kii kalaanna ogeyn, council asagana nama ogo. Wax meeshan dhib weyn baan ku qabnaa. Maalin walba annaga nafta meeshay noogu jirtana waa jaliila qar. Waxay saata xalay see u jabtay, shalay casar see u jabtay, afka annagan maanta ku hirgelinay. Meel kaloo qud biyo noogu imaan ma aysana. Wax gaargaar annaga aan dowlad ku qabno ama council aan ku qabno ama kanfana aan ku qabno ama aan ku qabno MP, wax ma jirto middaa ayada. Kanfanahaana weliba noogu daran, maxaa yeele waa ninka madaxda ahay u weynaa meeshan. Meesha ninka u weynaa waay, wuu noo seexday. Maalin walba markii la hagaajiyo, hadda maanta way jabtay, shalay jabtee, 50,000 baa yoonka lagu hagaajiyaa. 50,000 intee laga keeni? Qaryada intee ka keeni ayagoo dhammaanayso ee sakaraadka eh? Maalin walba xoolihi yana ay xeen tahay, nin walba 50-ka neef dareersanaya, dhaar walba laga qaadi laba neef oo ari laga xiri, shilin kaloo meel nooga socdo male. Eh, haata waa maxaa waatan wakaa girjinka yaal hadda wakaa jiitow. Saaka intaan imaado iyadoo eber imaado arbaan cararay. Saaka intaan imaado iyadoo nag aan cararay ani garjinkay haddaan soo dagaajiyo. Nolosha biyo la'aanta silcaan u dhammaanaynaa. Mashiinta waxba ma qabto, ma maqashaa? Mashiinta hadda wax noo taraay weligii wuxuu noo taran maan arkin. Hadda maanta dhibkan yaala wuu arka, waad arkaysiin, waana duubteene, noogu geeya midan halaga soo majiibo. Dowlad codsi baan annaga ka rabnaa.
Ka jirta sid kuwa si toos noo daawanaya. Waxaa kaloo codsiniga ah kuwa videogan daawanaya xaaladda halkan ka jirta inaad barnaamijka aad sheegarisiin, aad ku soo caawisin lambarada shaashadda ka muuqda. Dalkan macluul aad diran iyo ooman ay halkan ku haystaa.